Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabu tawxiid baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab baynu masaa'isha ugu dambaysa aynu ku jirray. Qaala almusanifu raximah llah: athaaminata casharata, masalada 18aad, bucdu salafi can madxi alinsaani bima laysa fiih. Salafku siday uga fogaayeen qofka in lagu ammaano waxaan ku sugnayn, siday uga fogaayeen baa ku sugan masaa'isha lagala baxaayo iyo faa'iidooyinka lagala baxaayo baabkan waxyaalihii ku soo arooray. Sheikhu xaquu ka qaatay, wuxuu ka qaatay hadalka uu taabicigu yidhi: amaa innii lam akun fii salaah walaakinii ludiqtu. Hadalka caynkaasoo uu uga jeedo si aan loogu qaadan inuu cibaado ku soo jeeday oo uu yidhi markaa anigu salaad kuma sugnayn. Xalay xidiggii dhacay yaa arkay markuu yidhi Saciid ibnu Jubayr. Taabicigii kalea wuxuu yidhi waan arkay, anaa arkay buu yidhi. Haddana wuxuu is haddaa intaa ku aamusto waxaa la is odhanayaa cibaaduu ku soo jeedaye salaad oo qiyaamuleyl buu wakhtigaa tukanayay. Iska daa inuu sheegto isaguye, waxaanuu isagu sheegan oo la ismoodsiin karo ayuu isu diidayaa oo leeyahay kuma sugnayn. Taasina waxay ku tusinaysaa siday ikhlaaska ugu dadaalayeen bay ku tusinaysaa. Siday ikhlaaska ugu dadaalayeen ayay ku tusinaysaa. Ammaanta is ammaanaan way ka fogaayeen oo marmar laga fursan waayey oo yacni markaa maslaxa sharciya ay ku jirto ammaantaa mooyaane mar kale ismay ammaani jirin. Markay maslaxa sharciya ku jirto way dhici jirtay wakhtiyada qaarkood inay markaa sheegaan, sida haddii waxa weeye la garan waayey qadarkooda oo bimacnaa cilmigoodii laga faa'iidaysan waayey oo deedna uu leeyahay waxa waan aqaannaa, yacni saasoo kale oo uga jeedo maslaxada sharciga waa maxay? In la ammaano qadarkiisa la ogaado iyo sharaftiisa ma aha, taasi maslaxa sharciya maaha. Maslaxada sharciga waxa weeyaan waa inuu uga jeedo in cilmiga laga qaato laga faa'iidaysto oo cilmiga sharcigii markaa uu faafo oo cilmigaa laga faa'iidaysto isagana ajar uga yimaado. Waa maslaxa sharciya, maslaxa sharciya weeye. Markuu Cabdullahi ibn Mascuud leeyahay haddaan ogahay qof iga aqoon badan kitaabka Ilaahay oo gaadiid intaan u fuulo aan ku gaadhi karo waan u fuuli lahaa. Markuu sidaa leeyahay wuxuu uga jeedaa in cilmiga Qur'aanka uu leeyahay laga faa'iidaysto ayuu markaa doonayay. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ku ammaanay aqoonta uu Qur'aanka u leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud. Waatuu yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana ghaddan kama unzila falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabdin. Ku kastay farax geliso inuu qur'aanku isagoo daray ah oo cusub oo siduu u soo degay ah u akhriyo, kaysaasi farax gelinaysaa, falyaqra' biqiraa'ati ibni ummi cabdin. Ibnu ummi Cabdi oo Cabdullaahi ibn Mascuud ah hooyadii buu u nisbeeyeye, Ummu Cabdin waa hooyadii, kunyadii hooyadii weeye. Ibnu ummi Cabdin qiraa'adiisoo kale ha akhriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waxyaalaha wakhtiyada qaarkood ay isu ammaani jireen in waxa weeye yacni ama dil ama darar caynkaasoo kale oo lagu samaynaayo inay markaa sheegi jireen markaa maqaamkooda si aan markaa loo dilin. Sida Cusmaan ibnu Cafaan markii dadkii khawaarijta ahaa ee ahlu fitnaha isweerka ay ka qabteen ee ay markaa waxa weeye u diideen yacni biyihii xataa ceelka uu waqfay in laga waraabiyo loo keeno loo diiday, aanu ka soo cabbi karaynin, dilkiisana ay doonayeen inay dilaan. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sheegay saddex mid mooyaane qof muslima inaan la dili karin. Saddexdii arrin buu sheegay. Mid waa gaalnimada uu gaaloobo qofku diintii ka noqdo, midna waa zinada uu sinaysto, midna waa qof muslima yacni si xaqdarraa oo badrheedha inuu u dilo. Markaasuu dabeedna Cusmaan ibnu Cafaan wuxuu odhanayaa Sidaa Nebi Maxamed u rumeeyey calayhi salaatu wasalaam kadib mar ka dambayse ma gaaloobin buuhi. Waa qodob. Waa midda labaadee, weligay ma sinaysan buu idhi, laa fii jaahiliyatin walaa fii islaam. Markaan islaamka noqday iskaba dhaafe, xataa markaan gaalka ahaa buu idhi, islaamnimadayda ka horraysay xataa ma sinaysan buu idhi, weligayba zine ma samayn. Waa midda saddexaade, qof muslima oo aan xaqdarro ku dilay ma jirta buu idhi. Maxaa dhiiggayga ku bannaysanaysaan? Wuxuu iska daafacayaa khatarta markaana ay doonayaan inay kula kacaan. Laakiin waxay ahaayeen salafku nafahooda waxaan ku sugnayn inay ku ammaanaan aad bay uga dheeraayeen. Markaa sheikhu halkuu ka cabbiray bucdu salafi can madxi alinsaani bima laysa fiihi, waxay u ekaan kartaa kaannahu qof kale in la ammaanaayo. Asarkana maxaa ku sugan? Naftiisa inuu ammaano, inuu markaa ka fogaa ilaa waxa la ismoodsiiye uu isu diidaayo. Marka hadduu odhan lahaa bucdu salafi can madxi anfusihim bima laysa fiiha lakaana axsan, yacni dalaalada asarku ku tusinaayo daraaddeed. Allah waxau yidhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Aasaarta salafka haddaad eegto, Abu Cabdillaahi Ashaafici Maxamed ibnu Idriis waxau yidhi: maa naadartu axadan fabaalaytu adahara alxaqu min lisaani aw min lisaanih. Waa sida markaa dheefta naftooda aynay dan uga lahayn. Wuxuu yidhi qof lama doodin oo dabeedna uma aaba yeelin xaqu ma carabkiisu ka muuqdo, afkiisu ka soo baxay mise kayuu ka soo baxay, bimacnaa ma kala jeclayn, yacni siduu isagu sheegaa inay xaqa noqoto oo xaqu afkiisa ka soo daahiro, ka soo baxo, iyo inuu afkayga ka soo baxo. Bimacnaa dheefta naftiisa ma eegayna, duhuurka xaqa bes buu markaa eegaayey. Wuxuu kaloo Shaafici yidhi: axbabtu an ya'khuda annaasu hada alcilma walaa yunsaba ilaya minhu xarfun. Waxaan jeclaan lahaa buu yidhi, Shaafici baa odhanaayo, inay dadku cilmigan aan hayo ay qaataan oo ay markaysagaa bartaan baan jeclaan lahaa, ay wada yaqaaniin, haddana xaraf ka mida aniga aan lay nisbayn. Waa tamaamu likhlaas. Muu jeclayn markaysagaa in la yidhaahdo marba Shaafici baa yidhi. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa cilmigan hayo dadku inay wada hayaan oo iga qaataan, haddana maca daalik xaraf cilmigaa ka mida aan lay nisbayn baan jeclaan lahaa buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa sida ikhlaaskoodu u badnaa ayay ku tusinaysaa. Bal xaalkoodiiyo xaalkeennana isu eeg. 19, masalada 19aad, qawluhu sala allahu alayh wasalam anta minhum. Waa hadalkiisa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu ka mid baa tahay. Calamun min aclaami annubuwa, waa amaarad ka mida amaaradaha nebinimada caddaynaya, calaamad ka mida weeye. Oo say u tahay? Waxay u tahay waa arrin ghaybi ah inuu Cukaashatu bnu Mixsan iimaan iyo islaamnimo ku dhimanaayo oo maca daalik weliba darajaadka sare gelaayo, jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelayo. Waa arrin ghaybi ah, waa ghayb, ghaybkii mutlaqa ahayd bay ka mid tahay. Waxay soo gelaysaa yacnii waxyaalihii mafaatixulghayb bay soo gelaysa. Marka waxaa lagu ogaan karaa waa waxyi, waxyi baa lagu ogaan karaa. Sidaasay u tahay calamun min aclaami annubuwa. Waxaana la og yahay Cukaashatu bnu Mixsan inuu khaatimo wanaagsan ku dhintayna waa la og yahoo, yacni waa shahiidnimo qaato. Ninkii nebinimada sheegtay Tulayxatu al Asadi ayaa markaa gacantiisa ku dilay oo halkaasuu ku shahiidnimo qaatay. Marka waa amaarad ka mida amaaraadkii nebinimada, arrinkaa ghaybiga nebigu ka warramay calayhi asalaatu wasalaam. Alcishruun, masalada 20aad, fadiilatu Cukaasha, Cukaashatu bnu Mixsan radia allaahu canhu fadligiisana xadiiskani waa ku tusinayaa baabka ku soo arooray, liqowlihi sala allahu alayh wasalam anta minhum. Waxaana u daliila hadalka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adigu ka mid baa tahay kuwa jannada gelaaya xisaab iyo cadaab la'aan. 21, masalada 21aad, isticmaalu almacaariid, sarbeebaha in la isticmaalo. Almacaariid waa sarbeebaha weeye. Sarbeebaha in la isticmaalo xagguu ka qaatay? Wuxuu ka qaatay sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray ayuu ka qaatay. Oo sarbeebta ku jirtaa waa maxay? Waxay yidhaahdeen culammadu, ninka uu sida nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam Waxa weeye waa nin maqaamkiisu iyo derajadiisu aynay gaadhsiisnayn kuwa nebigu ka warramay derajadooda, kuwa uu nebigu yidhi jannaday gelayaan xisaab iyo cadaab la'aan, kuwa yacni marka uu sidaa nebigu ka sheegay derajadiisu ninkan ma gaadhsiisnayn. Marka muu odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni adigu kama mid tihid, amigu derajadaa markaysagaa ma gaadhaysid, ama duuna daalik baa tahay iyo wax la mida oo khaatirkiisii wax yeelaya markaysagaa ma odhan. Wuxuu markaa isticmaalay sarbeeb buu isticmaalay, Cukaashaa kaaga dheereeyey, isagana waxba markaa shucuurkiisii iyo khaatirkiisii lama yeelin. Dadka agtoodana wax markaa manqasa oo nuqsaana yacni lama tasriixin oo lama tilmaamin dadka agtooda in ninkanay ku sugan tahay nuqsaani lama tasriixin, laakiin sarbeeb baa la isticmaalay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen ninkani ama munaafiq buu ahaa ama markaa nin anqas ka ah derajadaasoo ka hooseeyuu ahaa, kuu yahayba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cibaaro wanaagsan oo aan markaa isagana shucuurkiisii waxba yeelayn, dadka agtoodana qadarku ku lahaa wax ninkaa lagu dhaleeceeyo nebigu ma tilmaamin ee sarbeebtaasu isticmaalay. Yacni markaa sarbeeb, laakiin sida raajixa ah waa in ninkan munaafiq aanu ahayn ee uu ahaa nin muslima uu ahaa oo muslimiintii markaa ka mid ah ama saxaabadii ka mid ah. Sadu daraa'icna waa ku jiray bay yidhahdeen culamada qaarkood, oo si aan albaabkaasi u furmin oo qof waliba aan u odhan anigana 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 ilaahay i bari, taasina waa ku jirtaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Althaaniyatu walcishruun, masalada 22aad, xusnu khuluqihi sala allahu alayh wasalam, akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanaydna waa laga qaadanaya. Akhlaaq wanaagga waxaa laga qaadanaya isla hadalkaasaa laga qaadanaya, sabaqaka biha Cukaasha. Ya yacni dadka markaa shucuurkooda in la ilaaliyo oo aan markaa lala qaabilin yacni wax markaa yacni markaa dhibaya aan lala qaabilin, waxay ka mid tahay akhlaaq wanaaggay ka mid tahay. Oo iidaagii iyo dhibtiibaa dee laga fogaanaya, ya dhibtii ayaa laga fogaanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo garanaya dadka qaarkood inay markaa xaaladdooda aynay fiicnayn, ayaa haddana yacni markay u yimaadaan weji furan iyo hadal wanaagsan uu kula hadli jiray. Ninkii la odhan jiray Cuyaynatu bnu Xisni waa ka idan dalbay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka idan dalbay inuu u soo galo ayuu yidhi iidanuu lahu fa bi'sa akhu lcashiira. U idma inuu soo galo, yaa mid qolo ka dhashay isagaa ugu xun. Hadalka caynkaasuu nebigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu u soo galay ayuu markaa si wanaagsan nebigu u qaabilo, hadalka u debciyey oo hadal debicsan oo wanaagsan kula hadlay. Caayishaa la yaabtay, markaasaa waxay tidhi markuu ka tegey Cuyayna tegey ayay ku tidhi yaa rasuula allaahi, markii hore sidaasaad ninkan ka tidhi, markuu kuu soo galayna waad u debcisay, yaa oo bimacnaa hadalkii aad markii hore ka tidhi yacni lamaad qaabilin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina shara annaasi man wadacahu annaasu itiqaa'a fuxshihi aw qaala sharri. Dadka waxa ugu xun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkay dadku ka tagaan yacni iyagoo afxumadiisa ama dhibtiisa ay ka cararayaan, qofkay sidaa uga tagaan ee uga cararaan baa dadka ugu shar badan. Marka akhlaaq wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku qaabilayey, weji wanaagsan buu kula kulmayey, ya weji wanaagsan ayuu kula kulmayey. Marka akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wanaagsanay. Waxaan yaro tambiihinayaa mawdica aynu sheegnay ee Yarqaani ay qoreen, nusakha matbuuca qaarkood ay qoreen, labada meelood ee ka dambaysa sidii saxda ahayd bay u qoreen. Ee yarqiyani laba mawdicoo kaloo damiir lala xidhiidhiyey, falaa yas'aluuna ghayrahum an yarqiyahum kama laa yas'aluuna ghayrahum an yarqiyahum, laba goor oo markaysaa markaa ay ku soo noqonayso oo markaa damiirkaasi la xidhiidhay, labadaas sidii saxdahayd bay u qoreen, laakiin mawdica hore ayaa yarqaani ay qoreen. Yarqaanina maxay noqonaysaa? Waa raqiya yarqaa, waa koray weeye. Ya aw tarqaa fi asamaa'i walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Marka calaa kulli xaal Yacni halka meelaha dambe inay saxeen baan baraarujinaya. Baabun alkhawfu min ashirki ama baabulkhawfi min ashirki, inaad isu idaafayso iyo inaad baabun tanwiiniso oo alkhawfu goddo, labaduba bannaan. Haddaad isu idaafayso waxay noqonaysaa baabulkhawfi min ashirki, ay baabu dikri alkhawfi min ashirki, baqashada shirkiga laga baqaayo sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Baabuna waxa weeye waa khabar weeye, mubtadaa loo qadaraya. Haada baabu dikri alkhawfi min ashirki baa macnuhu dhacaya. Inaad mubtade ka dhigto aad markaa u qadartana waa dhici kartaa khabarkii. Baabulkhawfi min ashirki haada mabxasuhu wa maxalluh, baqashada shirkiga laga baqanaayo baabkiisa halkan baa lagu baxsinaya, lagaga hadlaya. Haddii la tanwiiniyo waxay noqonaysaa baabun ay haada kani baabun baab weeyi. Alkhawfu min ashirki hada mabxasuh. Wa qowlu llaahi tacaala ama wa qowlu llaahi tacaala, inaad goddo iyo inaad hoos dhigtaana ku bannaan oo aad markaysa markaa labaduba waa ku bannaan yihin. Wa qowli illaahi caza wajal, iyo hadalku Allah u yidhi macnihiisa ayuu u baab yahay, ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ina allaha allah laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo oo waxa uu la gaarka yahay cid kale lala siiyo ilaahay ma dhaafayo. Wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wa yakfiru ilaahay waa dhaafayaa, maa duuna daalika waxa gaalnimada ka sokeeya wuxuu u dhaafayaa liman yashaa'u kuu doono inuu u dhaafo ayuu u dhaafayaa. Aayaddan ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa shirkiga inaanu ilaahay dhaafayn. Waxaana loo jeedaa waa ciddii shirkiga ku dhimataa ayaa laga tilmaamaya, oo shirkul akbar ama gaalnimada weyn ciddii ku dhimataa ilaahay kama dhaafayo. Loogama jeedo aayadda ciddii ka toobad keenta laga tilmaami maayo, laakiin waxaa looga jeedaa waa ciddii ku dhimatay oo aan ka toobad keenin, ciddaasaa looga jeedaa. Shirkiguna wuxuu noqonayaa ashirkul akbar in laga tilmaamaayo, shirkigii weynida badnaa in laga tilmaamaayo ee milladda laga baxayo. Wixii laakiin shirkiga ka sokeeya ee macaasi iyo dunuub ah iyo kabaa'ir ah ciddii ku dhimato aan ka toobad keenin ilaahay hadduu doono waa u dhaafayaa oo jannaduu hor ka gelinaya mar hadduu tawxiid ku dhintay, walow tawxiidkaasi haba yaraadabe. Hadduu doonana ilaahay waa ku cadaabaya, waa ku ciqaabaya, waa ka soo goynaya. Naarta ayaa lagaga soo nadiifinayaa qurunkii dembiyada iyo kabaa'irta. Dabeedna marka dambe iyagoo dhuxuloobaa laga soo saarayaa, maa'ulxayaa baa la gelinayaa, yacni waa la soo saafi yeelayaa, qurunkii iyo madowgii iyo wixii oo dhan baa laga reebayaa. Markaasaa dabeed iyagoo nadiif ah oo qurunkii dembiyadana laga soo xalay baa jannada ay ku dambaynayaan oo gelayaan. Jannada ayay ku dambaynayaan oo gelayaan. Shirkiga maxaa la yidhahdaa? An yushraka bihi waa ishraaga weeye, ay ishraakan bihi wadaajin loo samaynaayo. Alishraak waa min asharika, wadaaggii weeye. Maxaa laga tilmaamayaa? Ilaahay wuxuu la gaarka ahaabaa cid kale lala wadaajiyey, cibaadadii baa cid kale lala caabuday, cibaadada ilaahay baa la gaara. Shirki in la geliyo oo wadaajin lagu sameeyo ilaahay kama raalli aha. Shirkigu waa dembiga ilaahay ugu necab yahay weeye, waana acdamu dunuub, waa dembiga dembiyada ugu weynida badan. Ya inuu dembiga ugu weyn yahay shirkiguna waxaa laga qaadanayaa waa midda koowaadee ciddii ku dhimatay inaanu ilaahay qatcan ka dhaafayn. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bih. Waxay caddaynaysaa inuu markaa acdamu dunuub yahay. Waxaa caddaynaayo inuu acdamu dunuub yahay cidda shirkiga ku dhimata shirkul akbar naartay ku waaraysaa abad al aabaad, oo lagama saarayo lagama bixinayee waxay noqonayaan qaar weligood naarta ku jiraya ayay noqonayaan, oo naartii way ku waarayaan, waa abadi. Jannaduna xaaraan bay ka tahay. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Cid kastoo gaalnimo ku dhimataa ama shirkul akbar ku dhimataa jannadu waxay ka tahay xaaraan bay ka tahay qatcan. Jannadu xaaraan bay ka tahay qatcan.
Naarta ayaana u hoy ah uu gelayaa uuna ku waarayaa. Wa ma'waahu nnaar waxaa laga tilmaamayaa abad alaabaad inay hoy u tahay halkaas, ila jannadii qatcan bay xaaraan uga tahay. Waxaa caddaynaya shirkul akbarku inuu yahay acdamu dunuub labada xadiisa inoo iman doona, man maata wahuwa yadcuu lilaahi niddan dakhala annaar, iyo xadiiska kale isaguna tilmaamaya man laqiya allaha yushriku bihi shay'an dakhala annaar, waman laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala annaar. Yaa kii Ilaahay la kulma xaaluu Ilaahay wax la wadaajinayo naartuu gelayaa, naartuu gelayana waa ku waarayaa abad alaabaad. Shafaaco iyo wax kale toonna anfici maayaan, naartaa laga soo bixin maayo, waa ku waaraya. Ilaahay buu cid kale la simay, yaa yacni Ilaahay buu cid kale ku shabbahay. Saas aawadeed yacni marka acdamu alxuquuq oo ah tawxiidkii ayuu markaa liddi ku yahay oo ka hor imanaya oo uu burinaya. Shirki haddaba maxaa la yidhahdaa? Shirki waxaa la yidhaahdaa, culamada qaarkood waxay ka cabbiraan waa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq, waa in makhluuqa khaaliqa lagu shabbaho, sida marka waxa weeye shaarixuba sheegaayo. Makhluuqoo khaaliqa lagu shabbahaa waa shirki, tashbiih buu ku dhisan yahay. Culamada qaarna waxay ka cabbiraan waa taswiyatu gayri illaahi maca allah, yacni Allah cidaan ahayn baa Allah lala simayaa oo taswiya la samaynayaa, ama cibaadada ha lagala simo ama sifaadka iyo markaa ficilada ha lagala simo, xagga abuurista, xagga arsaaqidda, xagga tadbiirka iyo maamulka, xagga markaa sifaadka iyo asmaada yacni ha lagala simo, ama xagga cibaadada ha lagala simo. Waa taswiya. Taswiye inuu yahay shirkigu Ilaahay cid kale lala simaayana waxaa laga qaadanayaa suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwa gaaloobay rabbigood bay cid kale la simayaan. Cadliga waxaa looga jeedaa taswiya, simis baa loo jeedaa. Oo cadala yacdilu cuduulkaba waa loo isticmaalaaye, maxaa simista loogu fasiraya? Yaa waxaa la odhanayaa ta cuduulka ku saabsani can bay ku gudubtaa. Waa qodob. Waa midda labaade, cadli inay tahay aynay min alcuduul ahayn, yacdiluuna min alcadli inay tahay, min alcuduul aynay ahayn. Waxaa kaloo caddaynaya taswiyadaba soo aroortoo sariixa, waatay gaaladu odhanayaan iyagoo naarta ku jira, tallaahi in kunna la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Ilaahay baannu ku dhaarannaye, iyagoo naarta ku jiray odhanayaan, Ilaahay baannu ku dhaarannaye waxaannu ku sugnayn baadi cad baannu ku sugnayn markaannu rabbulcaalamiinka idinla simaynay, baadi cad ayaannu ku sugnayn. Waxay la hadlayaan ashyaadii ay caabudi jireen ee Ilaahay la caabudeen. Marka taswiyatu ghayri illaahi maca allah culamada qaar baa ku fasiray, culamada qaarna tashbiihay ku fasireen. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, Ilaahay wax andaada ha u yeelina. Man maata huwa yadcuu lilaahi niddanna waa inoo imanaysaa. Marka niddu waa maxay? Anniddu waa maxay? Anniddu waxa weeye niddu shayi wa nadiiduhu waa shibhu wa shabiihuh wasnan wa macnan. Ya shayga nidkiisu waxa weeye wa nadiiduhu shibhuhu wa shabiihuh, waa ka markaa shabbaha ee markaa la midka a weeye. Marka Allah andaad ha u yeelina bimacnaa ashbaahan wa amhaalan ha u yeelina ay Ilaahay la sintaan, yaa ku shabbahdaan, yacni garab dhigtaan, yacni ha u yeelina. Marka shirkigu waa saas weeye. Culamada qaar waxay ka cabbiraan khasaa'istii Ilaahay in Ilaahay cid kale lala siiyo ayay ka cabbiraan. Bacdu ahlicilmi ayaa waxay yidhahdeen shirkigu waa cibaadatu yacni ghayr illaah, Allah cid aan ahayn in la caabudo weeye. Yacni waa jirtaa intaas inay shirki tahay, laakiin shirkigu waa ka guda ballaadhan yahy, waayo shirkigu xagga asmaada iyo sifaatkana waa gelaya, xagga afcaasha Ilaahay iyo rububiyadiisana waa gelaya, xagga cibaadadana waa gelaya, intaba waa gelaya. Marka almacna alacam axsan, macnaha caamnimada badan ayaa fiican. Oo dee sifaatkii Ilaahay baa shirki lagu samayn karaa. Man shabbaha Allaha bikhalqihi faqad kafar, sooma ahayn asarkii Nucaym ibnu Xamaad shaykhulbukhaariy, Bukhaari sheikhiisii, mashaayikh fara badan baa Bukhaari lahaaye, wa axada mashaayikhi wuxuu uhi man shabbaha Allaha bikhalqihi kafar, Kii Allah ku shabbaha khalqigiisa waa gaaloobaya. Hadduu Allah ku shabbaho khalqigiisa waa gaaloobaya. Tashbiihuna wuxuu noqdaa marna tashbiihu alkhaaliq bilmakhluuq, marna tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq. Ya haddii khaaliqii la yidhaahdo wuxuu u eg yahay ama sifadiisu la mid tahay sifada makhluuqa, waa gaalnimo, waa tashbiih. Haddii makhluuqa sare loo qaado sifaadkii Ilaahay la siiyo oo la yidhaahdo sifada makhluuqu sifada khaaliqay la mid tahay, oo weli hebel wuxuu wax u og yahay sida Ilaahay wax u og yahay, wuxuu wax u awoodaa siduu Ilaahay wax u awoodoo kale haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa tashbiih gaalnimo ah. Haddii la weli hebel yaa siduu Ilaahay wax u awoodo kaluu u awoodaa, iyo siduu Ilaahay wax u arko kaluu arkaa, iyo siduu Ilaahay wax yacni u og yaho kaluu og yahay haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa gaalnimo. Waa tashbiihu almakhluuqi bilkhaaliq, waa makhluuqi oo khaaliqii lagu shabbahayo. Baabka sheikhu wuxuu inoo baabaystay in gaalnimada laga boqo, shirkiga laga boqo. Waxaanu ka qaadan doonaa xadiiska, aayaddanna waa ka qaadanayaa iyo waciiddada ku soo arooray shirkiga. Wuxuu kaloo ka qaadanayaa ducada markaa Nebi Ibraahim, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wuxuu kaloo ka qaadanayaa shirkigu inuu sababayo naar, inuu sababaayo ayuu markaa ka qaadanayaa. Wuxuu kaloo ka qaadanayaa xadiiska tilmaamaya akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Bal hadda halkaasaynu kaga sii hadli doonaa in sha Allah. Marka aayaddan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa laguma fasiraayo in looga jeedo kii toobad keenay, waayo gaalnimada waa ka toobad keena, dee toobadda waa laga aqbalaya. Ya gaalku sooma soo islaami karo, gaalnimadii kama toobad keeni karo. Haa, biijmaaci almuslimiin, ijmaac qatciya baa muslimiintu ku ijmaacsan yihiin, nusuustuna waa sheegtay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxaad ku tidhaahdaa gaalada hadday kufrigiiyo xumaanta ka reebtoomaan oo ka hadhaan oo bimacnaa soo islaamaan, yukfar lahum maa qad salaf, waa loo dhaafayaa wixii hormaray, waa loo dhaafaya. Marka waxaa looga jeedaa ciddii toobad keentaa looga jeedaa, laguma fasiri karo kaan toobad keenin, waayo shirkigaba haddii laga toobad keeno tawba saxiixa, wakhti toobaddu furan tahay, yacni toobadda waa laga aqbalayaa, gaalnimadana waa laga dhaafaya. Saas aawadeed baa sheikhu waxau yidhi walaa yajuusu an yuxmala qawluhu wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa cala taa'ibi. Taa'ibka in lagu fasiraa, lagu xambaaraa, waxaa loo jeedaa lagu fasiraa ma bannaana. Fa ina ataa'iba min ashirki makfuurun lahu, waayo ka shirkiga ka toobad keenay waa loo dembi dhaafayaa qatcan, hadduu tawba saxiixa ka toobad keeno wakhti toobaddu furanta. Kama qaala tacaala qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Waxaad tidhaahdaa addoommadaydiiow, aladiina kuwaasoo asrafuu calaa anfusihim nafahooda ku israafo ku loo farayow, nafahooda ku xadgudbo ee ku loo farayow, laa taqnatuu min raxmati illaah, ha ka quusannina naxariista Ilaahay. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay waa dhaafayaa dembiyada dhammaantood buu dhaafayaa, ama xaalay kulligood yihiin buu dhaafayaa. Marka aayaddanna waxaa looga jeedaa aayatu zumar, ciddii toobad keentaa looga jeedaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau yidhi fa hunaa cammama wa atlaq wa hunaaka khassa wa callaq. Labada aayadood isagoo kale sheegaya, labada aayadood aayaddan zumar Ilaahay waa cammimay oo dunuubtii ma kala reebin. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, cammama wa atlaq, waana itlaaqoo mashii'a kuma xidhin, qayd laguma xidhin. Lama odhan ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican liman yashaa'u, lama odhan. Oo qaydku waa maxay? Qaydku waa liman yashaa'u, waa laga itlaaqay qaydkii, waa laga sii daayey, waa mutlaqa waana caamma, dembiyadii lama kala reebin. Ina Allaha yakfiru dunuuba markuu Ilaahay yidhi baa jamiican lagu adkeeyo, lagu akiday, si aan loo odhan dembiyada qaar baa ka hadhaya. Idan waxay qatci ku tahay oo ku saabsantahay ciddii toobad keentay bay qatcan ku saabsantahay. Culamada qaar hadday si kale yidhaahdeen waa qowl khalad ah, ansaxayo. Sababu nuzuulna waa la soo wariyey inay dadka qaarkood diintii ka noqdeen oo gaaloobeen oo waxna dileen, sinaysteenna, dabeedna is yidhaahdeen waxba laydinka aqbali maayo, dabeedna aayaddu ku soo degtay. Sababu nuzuulka waxaan filaya inuu qawi yahay.
Waxaana la ogsoon yahay sababu nuzuulku inuu qatciyu dukhuul fi laaya yahay. Waxay kulansadeen yacni markaa gaalnimo iyo dil iyo zinay intaba kulansadeen. Kadib bay is yidhahdeen waxba laydinka aqbali maayo, dee haddaa xataa islaamtaan islaamnimadiinnii ma ansaxayso oo wax laydinka aqbalayaa ma jirta is yidhahdeen. Markaasaa aayaddu ku soo degtay, ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Wa hunaaka khasa wacallaq. Aayadda suuratu nisaana Ilaahay waa khasisay oo dembiyadii baa la kala reebay. Maxaa loo qaybiyey? Dembi Ilaahay marnaba aanu dhaafayn iyo dembiyo uu Ilaahay dhaafayo hadduu doono. Khassa waa kala khasisay, wa callaq mashii'ana waa ku xidhay, waa qayday. Mutlaqa lagama dhigine, mucallaqa bilmashii'a laga dhigay. Ya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sababtu maxay too sidaa loo yidhi? Lianna almuraada bihi man lam yatub. Cidda waxaa looga jeedaa waa ciddaan ka toobad keenin ee dembiyada ku dhimata ayaa looga jeedaa. Oo hadduu gaalnimadii weyneed ku dhinto oo kufrul akbar ama shirkul akbar, marka waxa weeye lagama dhaafayo qatcan. Laakiin dunuubta ka sokaysa gaalnimada hadduu ku dhinto, shirkul akbar ama kufrul akbar, dembiyada ka sokeeya hadduu ku dhinto, xaaladda caynkaasa hadduu doono Ilaahay waa u dhaafayaa, waa cafinaya, hadduu doonona waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ku cadaabaya. Ibnu Jawzi wuxuu yidhi tafsiirkiisa hadalka Allah uu yidhi liman yashaau waxaa ku sugan nicmatun cadiimatun min wajhayn, nicmo weyn baa ku sugan, laba weji xaggood bay kaga sugantay. Axaduhuma annaha taqtadii ana kula maytin calaa danbin duuna ashirki laa yuqtacu calayhi bilcadaabi wa in maata musira. Wejiga koowaad waxay tahay, ama arrinka koowaad, waxay keensanaysaa aayaddu oo faa'iidaynaysaa mid kasta oo dembi ku dhintay, dembigaasina gaalnimadii uu ka sokeeyo, inaan la goynayn oo la qatcinayn ilaaba ilaa in la cadaabaayo, walow isagoo dembiga ku neg oo daa'imsan oo caadaysta ah joogtaynaya dembiga haba dhintabe, musirba ha ahaado, lama qatcinayo inuu ilaaba ilaa mucadab yahay, waayo wuxuu aqbali karaa in la cafiyey, taasuu aqbali karaa. Isagoo dembigii kabaa'irkaa ku dhintay ee cadaabta lagu mutaysanaayey, yaa oo xoolihii agoonta isagoo sidii u cunaya uu dhintay, oo isagoo dulmigii samaynaya uu dhintay, haddana lama qatcinayo ilaaba ilaa waa la cadaabaya, naar buu ku jira la odhan maayo, waa laga gaabsanaya, waa taxta almashii'a, waa nicma. Arrinka labaad waxay tahay, waathaani ana tacliiqahu bilmashii'ati fiihi nafcun lilmuslimiina wa huwa an yakuuna calaa khawfin wa tamac. Arrinka labaad waxa weeye xidhitaanka Ilaahay ku xidhay dembidhaafkiisa doonistiisa uu ku xidhay waxa ku sugan waxtar weyn baa muslimiinta ugu sugan. Waxtarkaa weyni waa maxay? Waa inay ku sugnaadaan khawf iyo rajaa ku wada sugnaadaan, oo geesna cadaabka Ilaahay ka baqaan, geesna naxariistiisa ay ka rajeeyaan oo naxariista Ilaahay ayna ka quusan. Oo haddii markaa ay gartaan hadduu doono biduuni tawba inuu Ilaahay u dhaafaayo, yaa dee naxariista Ilaahay waa rajaynayaanoo kama quusanayaanoo ilaaba ilaa mucadab baa tahay is odhan maayaan. Mar labaadkana cadaabkiisiina waa ka baqayaan. Dee saxduna waxay tahay khawf iyo rajaa in lagu wada sugnaaday tahay marka horeba. Qaala almusanifu raximah ullah, wa qaala Alkhaliilu calayhi asalaam, Khaliil araxmaan oo Nebi Ibraahim ah calayhi asalaam waxa uu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Culammadu sida badan waxay isticmaalaan markay nebiyada hore sheegayaan calayhi asalaam bay yidhahdaan ghaaliban. Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam salliga iyo salaamtaa la israaciyaa. Laakiin nebiyada kale sida badan way dhacdaa culamada qaar labada inay israaciyaan. Laakiin sida haalibkii waa maxay? Sida haalibki waa inaan labada la israacina salaam keliya nebiyada kale la salaamo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen culammadu markay saniicooda sidaa marayaan waxay raacayaan qur'aankay raacayaan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salligiiyo salaamtaa la ysu raaciyey.
Salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Marka salligiiyo salaamta in laysku ladho baa laga qaadanaya aayadda marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaayo. Laakiin nebiyada kale Qur'aanka marka laynoogu sheegay si caama iyo nebiyada qaarkood si gaara salaam keliya la sheegay. Wa salaamun cala almursaliin waa caam. Khaas ahaanna nebiyada qaar marka la sheegaayo, yacni waxaa la sheegay salaam keliya la sheegay, salaam keliya ayaa la sheegay. Marka sidaas aawadeed salli iyo salaam laysuma raacin. Marka saniica caynkaasa, ficilka caynkaasa, culammadu waxay raacayaan Qur'aanka ayay raacayaan. Wa junubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim wuxuu ku ducaystay: wajunubnii, Ilaahay ou iga fogee, aniga iyo wa baniya inamadaydaba, an nacbuda inaannu caabudno naga fogee, al asnaama sanamada inaannu caabudno Ilaahuw naga fogeeyo naga dheere. Oo qaar sanamada cibaadadooda ka caaggan oo ka dheer oo ka fog Ilaahuw naga yeel. Sanamka asal ahaan waxaa la yidhahdaa waa wixii suurad loo qoray baa la yidhahdaa. Alsanamu maa kaana manxuutan calaa suura. Qaarkood waxay yidhahan calaa suurati bashar, laakiin taqyiidkaasi ma fiicna. Sawaabku waxay tahay itlaaqa. Wixii suurad loo qoray, ama suurad bini aadam ha noqoto ama suurad xoola ha noqoto iyo suurad wax kaleba ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa sanam baa la yidhahdaa. Wasanna waxaa la yidhaahdaa wixii aan suurad mucayana loo qorin, sidaas aawadee xabaaluhu waa wasan. Asal ahaan saasaa loo isticmaalaa, laakiin mid walba haddana ka kale meeshiisa waa loo isticmaalaa. Inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen sanam iyo wasan waxaa caamsan wasan, al awthaan baa caam ah, al asnaamna waa khaas. Laakiin waxaa fiican in la yidhaahdo yacni sidaasi asalkaba ha ahaato, laakiin waxa weeye asnaamta in loo isticmaalo wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay la caabudo way dhacdaa, sida mawdican oo kale. Oo al asnaam wuxuu u jeedaa maa cubida min duuni illaah baa muraadkiisu hadda yahay. Ilaahay cid ka soo hadhay inuu caabudo inuu Ilaahay ka dheereeyo ka fogeeyaa muraadkiisu yahaye, khusuuska asnaamta suuradaha loo qoray keliya inuu ka fogeeyo muraadku ma aha. Ducada waxa u ansaba tacmiimka la yidhaahdo asnaamta hadda waxaa looga jeedaa yacni marka wax alla wixii Ilaahay sokadii la caabudo, walow saas asalkii inay ahaanbe. Marka ducada taa lagu ducaysanaayo inuu Ilaahay ka fogeeyo cibaadatul asnaamka, waxaa laga qaadanayaa baqasho shirkiga laga baqanaya laga qaadanaya. Alkhawfu min ashirki baa laga qaadanaya. Marka baabkana waa ka sheikhu baabaystay, baabu alkhawfi min ashirki. Dee Nebi Ibraahim nebi macsuuma buu ahaa, nebi Ilaahay buu ahaa. Nebi Maxamed mooyaane nebiyada kale oo dhanna isagaa ka fadli badan. Oo dee ululcasmigii buu ka mid yahay, shantii ululcasmiga, fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Waxayna yidhahdeen culammadu ululcasmiga waxaa ugu fadli badan alkhaliilaan, labada khaliil. Labada khaliil waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed iyo Nebi Ibraahim. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Labada khaliilna waxaa sii fadli badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yaday caynkaa tahay ayuu ku ducaysanayaa Nebi Ibraahim isagiyo ubadkiisaba inuu Ilaahay ka fogeeyo sanamada inay caabudaan. Maanta dad fara badan haddii la weydiiyo oo qaarkood dalabatulcilmi ay yihiin, oo la yidhaahdo Ilaahay marna ma ka bariday cibaadada sanamada aad caabudayso inuu Ilaahay kaa fogeeyo, qaar badan baa waxay odhan lahaayeen maya. Qaar badan baa waxay odhan lahaayeen weliga Ilaahay kama baryin. Ya markaa dee tan noocaasi munaasib maaha. Waa in shirkigii laga baqaa, Ilaahay laga magan galaa, ee Allah la baryaa oo la yidhahdaa Ilaahu iga fogee inaan markaa waxaa shirki iga dhaco, shirki aan la imaado, ama inaan sanamada caabudo, ama Ilaahay cid ka soo hadhay inaan caabudo, Ilaahu iga fogeeyo iga dheere. Naftiisa iyo ubadkiisaba qofku waa inuu ugu duceeyaa, Ilaahay baryaa, waayo tawfiiqda Ilaahay baa haya. Anigu aqoon baanu leeyahay oo waan garanayaayo markaysa markaa kollayba sanam caabudi maayo, qofku waa inaanu is odhan. Hadduu caynkaa yidhahdo ghuruur buu ku sugan yahay, shaydaan baa kadii, ya khatar buu ku sugan yahay. Waa inuu ka baqaa shirkiga, waa inuu Ilaahay markaa baryaa oo weydiistaa inuu tawxiidka ku sugo, shirkiga ka badbaadiyo.
Ka fogeeyo, ka dheereeyo. Mu odhan Nebi Ibraahim, Ilaahayow, yacni midaan la iman cibaadatul asnaam iga yeel, ma odhan. Oo yacni sanamada inaan caabudo yacni iga badbaadi keliya ma odhan, iga fogee buu yidhi, iga fogee. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Yacni sanamada markaysaga waxaan yani iga foge cibaadadoodo, yacni midaan shaqo ku lahayne aad uga fog, oo hadday dacal ku sugan yihiin isagu dacalka kale ku sugan, jaanibka kale oo ka fog, yacni iga yeel. Muxuu sidaa Ilaahay uga baryaayey? Inuu Ilaahay ka fogeeyo cibaadatul asnaamka. Rabbi inahunna adlalna kasiiran min annaas, waxay lumiyeen in fara badan oo dadka ka mida ayay lumiyeen. Marka alkhawfu min ashirki ayaa ku sugan, iyadoo uu nebi macsuuma yahay buu haddana ka baqayaa oo aan marnaba shirki ka dhacayn. Innagaan markaa cismo haysanin baa uga awlaysan inuu ka baqanno. Baryadaynu Ilaahay baryaynana farabadinno, farabadinno. Ibraahim waxaa laga soo wariyey, Ibraahim Ataymi axadu salaf, man ya'manu albalaa'a bacda Ibraahiim, balaayo yaa ka aamin noqonaya oo ka baqi waayaya Ibraahim dabadii. Balaayada wuxuu uga jeedaa cibaadatu lasnaamka, ya taas uga jeeda. Qaala almusanif raximah llah, wa fi lxadiisi akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Xadiiskii waxaa ku sugnaa in nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, akhwafu maa akhaafu calaykum, waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku baqasho badanahay, ashirku alasghar, shirkiga ka yar ka weyn. Ya ashirku alasghar, shirkiga yar in la yidhaahdo xoogaa tarjamada ma waafaqsanaa. Shirkigu ma yara, shirkigu waa wada weyn yahay. Farqaana u dhaxeeya yacni asghar iyo sagiir. Shirkigu wuxuu ka mid yahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Laakiin marka loo eego shirkiga weynida badan, marka loo eego ayuu ka waabsan yaho, ka yar yahay oo xagga yaraanta ka xigaa. Ya wa asgharu laa sagiirun, mid yar maahee waa asghar. Farqaana labada udhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Oo haddii iminka laba oday oo waaweyn oo labaduba gaboobeen lagu yidhaha hebel iyo hebel kee yar, aad tiraa fulaanun asgharu min fulaan, hebel hebel waa ka yar yahay. Ya midna waa dhowr iyo 80, midna waa dhowr iyo 90. Dee labaduba waxa weeye cumrulqaalibkii waa dhaafeen, ya labadu waa gaboobeen. Laakiin marka loo eego asqaru ma siqar baa loo sugo, waxa la yidhi hebel waa yaryahay miyaa la yidhi? May, wuu ka yar yahay unbaa la yidhi ee waa yar yahay lama odhan. Maxaa yaraan u soo arkay? Ya marka shirkigu ma yaree, waa asgharu min alakbar, yacni ka kaluu ka waabsan yahay oo xagga yaraanshaha ka xigaa. Macnahaasaa laga tilmaamaya. Waxaan kale u misaalinaa cibaaradii markaa uu isticmaalo Tirmidi. Axaadiista qaarkood buu yidhaahdaa Tirmidi intuu dacfi ku sheego, wa huwa asaxu shayin fi lbaab. Xadiisku waa daciif, isagana caddeeyey inuu daciif yahay. Isagoo caddeeyey inuu daciif yahay wuxuu leeyahay wa huwa asaxu shayin fi lbaab. Maha isbaatu sixati, ya isbaatu alasaxiyati laysa isbaatan lisixa, sixa in la sugaya ma aha. Waxaa loo jeedaa xagga sixadu uga dhow yahay, daciifba ha ahaadee, kuwa kaluu dhaamaa. Macnaha laga tilmaamayaa saas weeye. Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasghar. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu yidhi wama shirku alasgharu yaa rasuula Allah, shirkulasgharku muxuu yahay rasuulka Ilaahayow? Fa qaala alriyaa, wuxuu yidhi waa istuska baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, istuska weeye buu yidhi. Yaquulu allahu tacaala yowma alqiyaamati ida jaaza annaasa biacmaalihim idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi ddunya faanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'a. Xadiiskoo dhammaystiran waxaa soo aroorinaya shaarixa. Ya Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maalinta qiyaame markuu dadka ka abaalmariyo camalladooda, kuwii markaa istuska samaynayey wuxuu ku yidhahdaa idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uuna fi ddunya, aada oo u taga, yacnii kuwa adduunyada isku tusi jirteen bal yaga aada xaggoodii u taga. Faanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'a.
Oo dabeedna markaa eega oo u fiirsada inaad markaa bal agtooda wax abaalmarina ka helaysaan. Imaam Axmed iyo Dabaraaniya baa soo wariyey xadiiskanna. Culamada qaarkood waa quweeyeen. Culammada quwaysayna waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar oo taxsiiniyey, Mundiri oo yidhi sanadkiisu waa jayid, Albaani oo isaguna markaysaa xadiiska quweeyey, wa kadalika culamo kalena waxa weye waa quweeyeen xadiiska. Xadiiska waa quweeyeen. Waxaanu leeyahay ariiq kalena waa leeyahay, yacni ariiqanna iyo ariiqaasna laysku quweynaayo. Waa yahay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa ummaddiisa uga baqaayey amaba saxaabadii uga baqaayey, cala alaqali qaarkood uga baqaayey shirkul asghar inay ku dhacaan. Akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar. Wuxuu sidaa nebigu u sheegayaa taxdiiru ummaddiisa uga digaayo shirkul asgharka uga digaayo. Waa tudhaalo ummaddiisa u tudhaayo, waa naxariisu u naxariisanaayo, waa dhimrinu u dhimrinaayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida nebiyada kaleba khayr kasta ummadda ugu caddaynayeen ummaddii loo soo diray, shar kastana uga digayeen, ayuu nebiguna ahaa mid shar kastaba ummaddiisa uga digaaya, khayr walbana yacni markaa tusinaya, ugu yeedhay. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaayo: maa bacasa allahu min nabiyin qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum wa yundirahum shara maa yaclamuhu lahum. Nebi kastoo nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey ka mida ee uu Ilaahay soo diray, xaq ku waajiba waxa ahaa inuu ummaddiisa tusiyo khayrku u og yahay, uuna uga digo sharku u og yahayna uga digo. Sidaa nebiyada horeba uu nebigu ka sheegay ayuu markaa isaguna ummaddiisa khayr kasta u tusinaayey, shar kastana uga digaayay. Xadiiska waxaa ku sugan khitaab. Akhwafu maa akhaafu calaykum, yaa lala hadlayaa? Ma dadka iman doona ee taabiciinta iyo cidda ka dambaysa ilaa yowmi alqiyaama ee aynu ka mid nahay keliya miyaa lala hadlayaa? Maye, cidda markaa awalan khitaabkani ku dhacaya waa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dadka kale tabacan bay u soo gelayaan, laakiin cidda khitaabka yacni dukhuulka awaliga cidda gelaysa ee uu nebigu uga baqayo saxaabada ugu horraysa. Saas aawadeed ayay markaa culammadu ay yidhaahdeen yacni shirkul asqarka dadka saalixiintaabaa aad looga sii baqaa. Marka marba haddii saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam amaba qaarkood shirkul asqar nebigu uga baqaayo oo wuxuu ugu cabsida badan yahay ay tahay shirkul asqar inay ku dhacaan, bal maxaad u maranaysaa dadka ka dambeeyeyna? Ya maxaad u maranaysaa? Arriyaa baa xadiiska ku sugan shirkul asqarku inuu yahay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa shirkigu inuu qaybsamo akbar iyo asqar u qaybsamo. Taasi waa mas'alo. Shirkul asqarku milladda bilkulliya qofku kaga bixi maayo. Shirkul asqarka mujarad inuu la yimi oo shirkul asqar ku dhacay milladda bilkulliya kaga bixi maayo, naartana abadan ugu waari maayo, naartana abadan ugu waari maayo. Haddana maca daalik shirkul asqarku khatar weeye, waayo kabaa'irtuu dee ka mid yahay, waa min alkabaa'ir. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen jinsu shirki alasghari acdamu min jinsi alkabaa'ir. Ahlucilmiga qaar baa cabbiray. Hadda fardi fardi loogama jeedo, ya yacni kabaa'irta qaarkoodoo ka weyn shirkul asqarka qaarkii waa jirtaa, laakiin waxaa laga hadlaya min xaysu aljumla. Shirkul asqar min xaysu aljumla, jinsu ashirki alasghari acdamu min jinsi alkabaa'ir. Marka ha u fahmin khaslo kasta oo shirkul asqari inay ka weyn tahay dembi kasta oo kabiire ah, ha u fahmin, waayo taas sax maha. Laakiin waxaa laga tilmaamaya jumle iyo jumlo marka laysku daro, jumlada shirkul asqarka ayaa ka weyn yacni jumlada marka kabaa'irta, taasaa laga tilmaamaya. Oo dee halis wuxuu u yahayba qofkii yani shirkul akbarkii inuu ku dhaco ayuu halis u yahay, khatar buu ku sugan yahay, khatar ayuu ku sugan yahay. Marka dembiyada qaarkood inay markaa ama shirkiyada qaarkood inay shirkul asqar yihiin oo milladda bilkuliya aan lagaga baxayn baa laga qaadanaya. Riyaaga ka mida, alxalifu bigayri illaahi baa ka mida, waxaa ka mida maa shaa Allah wa shi'ta ayaa ka mida, shirkul alfaadka waxyaalaha ku saabsan ayaa markaa ka mida, lowla allah wa fulaan baa ka mida. Yacni markaa ashyaadaasaa markaysa waxaa ka mida. Haddaba marka waxa weeye nebigu wuxuu ku fasiray alriyaa, istuska.
Alriyaa waa maxay? Waa mushtaqun min alru'yati. Baab buu kolle u yeelayaayo, yacni baab la yidhahda baabu maa ja'a fi riyaa baa jira oo kitaabka ku iman doona, oo baabka 34aad ama 35aad ah, calaa xasabi alcaddi, sida marba loo tiriyo. Kitaabu tawxiid ma lagu tirinaya mise waa laga reebaya? Haddii lagu tiriyo waa baabka 35aad, haddii laga reebana waa baabka 34aad. Marka halkaas ayuu u guntay baab. Marka waa mushtaqun min alru'ya, ru'ya laga soo ishtiqaaqa. Yacani zawaa'idda marka la eega, raa'a yuraa'i muraa'aatan wa riyaa'an, waa sida marka waxaa weeye qitaalan wa muqaatalatan. Marka riyaagu haddaba waa maxay? Riyaagu waxa weeye waa idhaaru alcibaadati biqasdi ru'yati annaasi laha liyaxmaduu calayha. Waa in cibaadada la muujiyo inay dadku arkaan iyadoo looga jeedo si ay dadku ugu ammaanaan. Cibaadadii baa la muujinaya. Maxaa looga jeedaa? Dadku ha arkaan. Intaa keligii riyaagii madmuumkaa noqon mayso. Qaydka dambaa muhim ah, liyaxmaduu calayha. Wuxuu u doonaayo dadku inay arkaan waa inuu uga jeedaa si ay ugu ammaanaan. Hadduu sidaa uga jeedo oo dadka agtooda mansile iyo maqaam uu ku yeesho quluubtooda, muraadkiisu hadduu sidaa yahay, waxay noqonaysaa riyaagii bay noqonaysaa, riyaagii bay noqonaysaa. Wuxuu ka cabbiray Ghazaali markuu tacriifinaayey riyaaga, wuxuu uhi waa talabu almansilati fii quluubi alkhalqi bitaacati alkhaaliq. Waa mansile iyo maqaam iyo sharaf in lagu yeesho qalbiyada khalqiga, bimacnaa cid ka mida, cid makhluuqaadka ka mida qalbiyadooda inaad mansile iyo maqaam ku yeeshay ku qadariyaan oo fadligaaga, yacni inaad faadil tahay ku ictiqaadiyaan. Waxaad ku doonaysaan ay tahay bitaacati alkhaaliq, adeecitaanka khaaliqa aad ateecayso. Taa in mansile iyo maqaam aad kaga doonayso qalbiyadooda ayaa waxaa la yidhahdaa riyaa baa la yidhahdaa, riyaa baa la yidhahdaa. Marka waa shay camalkii fasahaadinaya, waa khatar, dadkana aad bay ugu soo dhuumataa. Assumca jirtoo la walaal ah, alriyaa iyo assumca. Waxay yidhahdeen culammadu alriyaana waa limaa yuraa bay ku saabsan tahay, assumcatuna waa limaa yusmacu, waxa la maqlayay ku saabsan tahay sumcadu, ismaqashiinta. Man samaca samaca allaahu bihi waman yuraa'i yuraa'i illaahu bihi, xadiiska saxiixa. Ya yacni waxa weeye ismaqashiintu waa maxay? Yacni ruux baa cilmigii sheegaya, markaasuu wuxuu arkay dad dhegaysanayo oo uu qadarinayo, markaasaa dabeedna markaysaa markaa yacni tafaasiil buu sii galay si uu markaysaa markaa u muujiyo ay dadku u ictiqaadiyaan inuu markaysaa cilmi leeyahay, ama waxa weeye waxa markaa si ay ugu ammaanaan inuu caalim yahay, ama qur'aankii buu akhriyey, dabeedna markaasuu wuxuu uga jeedaa ha lagugu ammaano inaad qur'aan taqaan. Ammaantii dadku raadinayaa iyo mansile iyo maqaam inuu qalbigooda ku yeesho. Waxaa soo gelaysa yidhahdeen culammadu waxyaale uu sameeyey inuu ka warramo siuu dadka agtooda maqaam iyo qadarin ugu yeesho. Anigu waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey. Wuxuu uga jeedaana maxay tahay? Qasdi sharciya ma ahee, wuxuu uga jeedaa yacni markaa dadka agtooda inuu mansilo iyo maqaam ku yeesho. Waa sumcadii bay soo gelaysa. Baabka dambuu ku sheegaa shiikhuyo, yacni marka uu ka hadlo oo uu tacriifiyo yacni riyaaga iyo yacni marka uu tacriifiyo ayuu sumcadana sheegaya, sumcadana markaasuu sheegaya, oo markaasuu dabeedna odhanayaa yacni sumcada waxaa soo gelaya yacni taas. Waalfarqu baynahu wa bayna asumcati ana ariya'a lima yuraa. Waxaa odhanaaya markaa Fatxumajiidkaad ku arki doontaa baabkaase. Waalfarqu baynahu wa bayna asumcati ana ariya'a lima yuraa min alcamal kaasalaati, wasumcatu lima yusmacu kaalqiraa'ati waalwacdi waaldikri, wayadkhulu fii dalika altaxadusu bima camilah. Waxaa soo gelaysa inuu ka warramo wuxuu sameeyey, laakiin muxuu uga warramayaa? Qasadku waa maxay? Waa si ay dadku ugu ammaanaan oo mansilo iyo maqaam agtooda ugu yeesho. Hadduu sidaa uga warramo wuxuu sameeyey, walow wax wanaagsanba ha noqdaanbe, haddaba wax dhab oo yacni markaa inuu sameeyey ay dhab tahay, u yidhaha waxaas iyo waxaasaan sameeyey, waxyaalo wanaag ah, yaa wuxuu uga jeedaana ay tahay mansilo iyo maqaam dadka agtooda inuu ku yeeshay, dadku ku qadariyaan ama ku ammaanaan, waxay noqonaysaa sumcadii riyaagii bay la mid. Waa shirkul asghar.
Shirkul asqar weeye. Marka yacnii dadka saalixiinta waa u soo dhuumataa shirkul asqarku, marka aad waa in looga taxadiraa oo aad iyo aad laysaga jiraa. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey: ashirku fiikum akhfaa min dabiibi naml. Shirkigu dhexdiinna waa ka qarsoon yahay qudhaanjada socodkay soconayso. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaysaa habeen madow socodkay qudhaanjadu soconayso shirkigaa ka qarsooni badan. Ya haddaan saan isaga ilaalin karna hadday saa u qarsoontaha Abubakar ku yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay bari buu yidhi. Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclamu wa astakfiruka lima laa aclamu. Ducada caynkaasa waxaa loo laqimay, yacni Abubakar ayaa loo laqimay. Qaala almusanifu raximah llah: wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Cabdullahi bn Mascuud waxa uu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: man maata, ku kastoo dhinta, wa huwa yadcuu lilaahi niddan, isagoo Ilaahay yacni markaa u yeelaya ama la caabudaya niddan, miduu la masaynaayo ama ku shabbahaayo ama la simaayo, dakhala annaara, naartuu gelayaa. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa xadiiska soo wariyey. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.